Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddiga amniga iyo difaaca oo wakiil aan ugu ahay guddiga, ayaan waxaan u yeernay wasiirka gaashaandhigga. Waa ku mahadsan yahay siduu u ajiibay u yeeristii aan u yeernay wasiirka difaaca. Waxaan weydiinay sida uu qabo dastuurka iyo xeerarka inoo yaala inaan u yeeri karno la xisaabtan iyo korjoogteen aan ku leenahay xukuumadda. Guddiga amnigana si qaas ah iyo wuxuu su-aalo u weydiinayo u yeeray wasiirka difaaca. Su-aalihii aan weydiinayna si wanaagsan uu ugu jawaabay. Aadaa ugu mahad celinayna, isagoo aan ognahay waddanka in marxalad dagaal uu ku jiro, siduu noo ajiibo inoogu imaaday. Aad si gaar aan ugu mahad celinayna wasiirka. Wuxuu naga siiyey warbixino muhiim ah ee halka uu marayo dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab iyo marxaladda dagaalka wejigiisa labaad halkuu marayo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah goordhow inaan aragno waddankeena oo xor ah oo sidaan doonno ugu soconayno iyo khawaarijta oo laga saaray dalkeena.